Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay su'aalooyin muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqday oo la xidhiidha muhiimadda ay kala leeyihiin xusaska 18-ka Mey iyo 26-ka Juun iyo dooda ka taagan wada lahaanshiyaha Somaliland oo inta badan salowga ay ka muujiyaan beelaha dega gobollada darafyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xusaska maalmaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun labaduba ay yihiin maalmo qaran oo ay muhiim tahay in la xuso lana weyneeyo, isagoo ku tilmaamay maalmo ay midna gumaystihii Ingiriiska ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay, midna ay xorriyadda ka qaadatay Soomaaliya oo uu ku tilmaamay cadow soo weeraray.
Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgeynu dagaalka ka dhacsanay na qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihiin iyo maalmo kaloo badanba.
Dhinaca kale, madaxweynaha oo ka hadlaya wada lahaanshiyaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal la wada leeyahay, islamarkaasina haddii ay jiraan tabashooyin gaar ah ay muhiim tahay in la xaliyo. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in sidoo kale ay jiraan shakhsiyaad ka been sheega taariikhda Somaliland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha dhexe oo uu xusay inay kusii qulqulayaan Soomaaliya si ay xilal wasiir ku-xigeen uga helaan, taasina ay canaan ku tahay beesha dhexe oo u muuqata mid ka baxaysa wacadkii la galay ee aasaaska Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, ee iyadoo la wada leeyahay oo la wada socon baan wax dhalin karaa. Markaa dad kale lama wada laha ee aada moodo inay meel aanay oran ka warramayaan. Waxaan leenahay war siday Somaliland hore u mari lahayd iyo waxtarkeeda doono oo maalinta heshiiska la galay oo nin walba koobiga laga sii doona ciddii lahaa ee ciddii saxeexday ayaan been laga sheegin.
Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ka jeediyey munaasabad ka dhacday madaxtooyada Somaliland oo lagu xuseeyey sanad guradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland gobonimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.